Barnaamijyada madashu ay qabatay waxaa ka mid ah ilaa 7 barnaamij oo ay kow uu ka ahaa dheeliga ka jira nidaamka cashuuraha Somaliland, xeer 12, dood baan u qabannay. Sidoo kale waxaan u qabannay sooraca qarannimo, Somali Identity, cilmi baadhis uu qoray Doctor Sakariye Bede. Sidoo kale waxaan lagu gorfeeyey buuga Toobiye. Barnaamijyada kale qabanay waxaa ka mid ahaa ururada. Waxaa ugu horreeyey ururka Barwaaqo oo sanadkii hore Juun marti halkan ku ahaa, isagoo maaragtay kaga jawaabay aragtidiisii ku aadan hogaaminta dalka. Sidoo kale xisbiga Waddani ayaa isna marti ku ahaa 2 wiig ka hor madasha, isagoo kaga hadlayay maaragtay xogayaha guud ee xisbigaasi lecture uu lagu magac daray dowladaha nugul iyo doorashooyinka. Ugu dambeyn, maanta waxaa maanta marti noo ah ururka Hillaac oo cinwaanka sidaad ku arkaysay madasha maxaa uga qorshaysan doorashada gobolka Awdal, maxaa uga qorshaysan doorashada ururada. Aad baan u soo dhaweynaya Professor Axmed Ismaaciil Samatar.
Markaynu runku wada hadlayno, gobollada kale ee walaalaheena ururaa sidan oo kale ku metela. Markaa qoloba xaggii ay taageere dadkeegu u badnaayeen ayay xoogga saaraysa. Dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa raqiba waa ku raggeed. Ree Awdal waxaan leenahay, war maanta haddii aad lahaydeen saddex guddoomiye oo isku reera ayaa waddanka maamula oo saaxaddiisa siyaasadeed soo karkariya oo beesha caalamka hor fadhiista, marxaladaha kala guulka ana mar walba waxaynu ku calaacalnaa tiishii Cali Jowhar loo fadhiyey dhahoo. Markay hawshaasi ay dhammaato kadib buu caqligu inoo soo noqdaa. War maanta odaygii muxuu yidhi? In badan bay dhurataa oo ma dhex jooginay tidhaahdee waa dharaare dhacso. War dhalinyarta Awdal waxaan leeyahay, maanta haddii aad fursaddaa lumisaan 10 sano oo waxaad galaysaan aan ururo dib loo furin, ood saaxadda siyaasadeedna sidii aad uga maqnaydeen aad uga maqnaataan.
Hilaac anigu waxaan qabaa aanu aaminsanahay, weliba aniga oo si gooniya idinka wakiila ummaddaa kale ee aynu wada leenahay, ururka aynu waddanka leenahay ee dadkeenniina aanu caddaynaynaa saddex ballan. Horena waanu sheegay saddex ballan, ree Awdalow iyo Salal, saddex ballan. Taa guntada cidan ka qarinaynaana ma jirto. Hadday idin qanciso sidaa walaalkay xildhibaanku uu sheegay, ya dee waa idinkii 2013kii meel idin qaada la waayey intiinii weli wakhtigaa dee da'da soo gaadhay khayriyadda magaalada. Dee tii intaa in ka badan inaad soo baxdaan ood meel walba ka soo baxdaan baa laydinka doonaya. Haddii kale maxaad u soo baxdeen? Mayaad i daawanayseen? Maxaad u soo baxdeen? Laakiin annaga ilaa haddaanu nahay waa inaan keennaa wax idin soo jiita, waa inaan keenno. Waa isku reer ma anfacayso marka dambe. Wax idin soo jiita oo caqligiinna galo, wadnihiinna galo, waa ina keeno. Saddex ballan oo dadka kalena inoogu garaabayaan, waayo way fahmi karaan saddexdaa ballan. Ballan kow, haddii Hilaac uu guulaysto oon anna dadka madaxda ah ka mid ahay ee Hilaac, kow waxaanu idinku ballan qaadaynaa ree Awdal iyo ree Salalow, xaqa waa kelmadda xaqa, maaha damac iska socda, no, xaq, wixii xaq ah ee aad haysataan iminka aad haysataan, ilaa haddii kale wuu baaba'aaye, in laydinla ilaaliyo.
Gaar laga qabto wixii imika xaqeed haysataan in laydinla ilaaliyo. Waa kow. Two, wixii xaqa ee idinka lumay, siday doontaba ha ku luntee, in laydinla raadiyo sida loo soo helayo, loo soo celinayo. Waa laba. Hadday details eegata, dee ururadan idiin imanaya waxaa detailskaa dhegaysta. Ta saddexaadna waxa weeye mustaqbalka xaqa aad ku leedihiin inaad ka doonanaysaan, haddaanu reer Ilaacnahay, inaan badigoobkiisa iyo sahankiisa idinla galno. Waa saddexdaa badan: xaqa idinka maqan in laydinla raadiyo, xaqaad haysataan in laydinla ilaaliyo, mustaqbalka xaqa aad ka doonaysaanna in badigoobkiisa laydinla galo oo socodka aynu wada marno. Dee qof xaqiisa raadinaya amba xaqii ka maqnaad, maxaanku dhahay, doonanaya, amba xaqa uu haysto ilaalinaya, ama mustaqbalka xaqa uu ku leeyahay raadinaya, dee dembi maaha taasu. Qofkii taa dembi ka dhigaana dee sun kalaa ku jirta, sun kalaa ku jirta. Hadalka aan soo gebagabeeyo. Saddexdaa ballan hadday biyo dhacaan, maxaa lagu garan? Maxaa lagu garan? Laba qodob. Ururkani wuxuu ku dadaali, ree Awdalow, haddaad dadkaygii keentaan, that's the condition, dadkaygii haddaad keentaan, leadershipka waddanka, hoggaanka waddanka, safkaa hore in dhallinyaro ree Awdalihi ay soo fadhiistaan, oonay safka halka ugu dambeeya fadhiyin ee halka ugu horreysa ay fadhiyaan. Taasi waa kow. Waxaynu u baahan nahay cudud siyaasadeed. Awdal inay yeelato cudud siyaasadeed. Haddii kale, sidaa uu sheegay walaalkay xildhibaanku, haddaynu taa ku dhacno oo laydin waayo, 10 sannadood baad jeelka siyaasadda gelaysaan oon cidna idinka furi karin. 10 years. Kolkaa dee daaqadii unbaad garaaci doontaan, annagana naga fura dee, please, naga fura dee albaabka.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.